Dowladda Mareykanka iyo hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen isu soo dhiibitaanka Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Dowladda Mareykanka waxa ay ku ammaantay dowladda Soomaaliya qaabka fududeynta ay ugu fududeeyeen in Abuumansuur dowladda uu isku soo dhiibo, halka Human Rights Watchna ay leedahay ma ahan in magangelyo la siiyo qof galay dembi weyn.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in xeerka caalamiga ah uu mamnuucayo in cafis loo fidiyo kuwa ka mas-uulka ah dembiyada ka dhanka ah bini'aadamnimada. Hay-adda waxay sheegtay in Mukhtaar Robow uu door hogaamineed ku lahaa weeraro aan kala soc lahayn oo lagu qaaday dad rayid ah, caruur oo lagu qasbay in askar noqdaan iyo tacadiyo kale oo lagula kacay bulshada. Human Rights Watch ayaa usoo jeedisay dowladda Soomaaliya inay baarto doorkii Mukhtaar Robow, ayna hubisaa kaalinta uu ku lahaa dagaalo ka dhacay dalka oo looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Mukhtaar Robow oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay inuu ka baxay ururka Al-Shabaab 5 sano iyo 7 bilood ka hor, waxaana go-aankaasi soo dhoweeyey dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ku tilmaamay mid xaqiiqo ah. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu ammaanay dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka geysatay inuu isku soo dhiibo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maraykanka waxa uu dowladda Soomaaliya ku boorinaya inay sii wado dadaalada jidka u xaareeya in xubnaha sarsare ee Al-Shabaab ay sidaan kale ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya si loo helo nabad waarta. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee aasaas u tahay in shaqsiga ka waantooba falal argagixisinimo, doonayana inuu ka qayb qaato nabadeynta dalka, in lagu soo dhoweeyo. Sidaa darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo jooga Muqdisho, xaqiijinayana in uu ka baxay Al-Shabaab. Haddaba, iyada oo laga duulayo cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dowladdu waxay ballanqaadaysaa inay soo dhoweynayso cid waliba oo ka tanaasusha fikirka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa cid waliba oo ka qayb qaadata, kaalina ka geysata wadahadalka lala wado Robow, gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saaxiibada beesha caalamka.